Munaasabado isdaba jooga oo lagu taageerayay musharaxiinta kale ah Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo murashax Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyay lagu qabanayay hoteelada ku yaala magaalada Burco. Waxaana munaasabadahani ay musharaxiintu kala qayb galeen madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan, kuwaas oo sheegay inay cod iyo cududba la barbar istaagi doonaan musharaxiinta kale ah Khaalid Buureed iyo Cabdi Cali.
Aanu taageersanahay oo una ducaynayna, aanu Ilaahay aanu doonaynaa in Ilaahay ku asturo, aanu ka Ilaahay ka baryayna Khaalid Cismaan Axmed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Annagoo ah beesha reer Xirsi Biniin, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, waxaanu halkan ku taageeraynaa oo codkayaga ku siinaynaa si hagar la'aanah labada xildhibaan, Khaalid Cismaan Axmed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Annagu codkayaga haddaan nahay garabka ardaaga Xirsi Biniin, dhammaan dhalinyaro, waayeel, waxaanu ku taageeraynaa Khaalid Cismaan Axmed, Cabdiraxmaan Cali Cilmi Galle.
Waxayna ku marti qaadeen beesha Xirsi Biniin inay codkooda ku siiyaan si mug iyo miisaan leh ay u siiyaan haddii Alla idmo.
Taageero buuxda aanu ku siinaynaa. Qofna caybna nuguma jiro, ciddiidna nuguma jirto, waana is og yahay reerku, waa is og yahay gudihiisa.
Waxaan maanta hubaa oon idiin ballan qaadayaa, idina bayaaminayaa inay yihiin Cabdiraxmaan iyo Khaalid labada musharax ee aynu dhibaatooyinkiina haystay iyo waxyaabihii aynu tabanaynaba inoo dabooli kara.
Inaannu ku soo dhoweyno, taageerana ugu muujinno musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Khaalid Cismaan Axmed Wey.
Marka inteedaan ku jirna raaskaygana reer Cali Gureed iyo inta maqan iyo raaska kale halkan fadhiya isna reerka ah, waxaanu ka tashanaynay ama aanu saganayni waxa way ahayd sidii xildhibaanka loo soo saari lahaa. Awalan, xildhibaanadu markooda horeba, ama kuwa kala ahaada ama kuwan ahaadana, waa xildhibaanadeennii. Qolo walba dhankeeda inay ka dadaashun baa muhiimku yahay oo ay soo saarato xildhibaanada ay marka ay taageersan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad waxaan usoo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba beesha reer Xirsi Biniin ee mugga iyo miisaanka leh ee sharafta badan ee caawa casuumaddan ku siisay xildhibaanada, codadkoodii iyo taageeradoodiiba halkan uga muujisay.
Khaalid Cusmaan Axmed Wayi Wayna Buureede iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle, nin waa garanaysaane, waxay weydiisanayaan oo beeshaa ka codsanayaan inay u codeeyaan oo codkooda siiyaan.
Inagu runtiisu xildhibaan Saciidba sheegay, waynu shaqaynayna, annaga shaqaa noo taalla. Waxa weeye anagu midhaawaal ma bixin doono. Waxaan isku dayna rayga iyo mabda iyo musharaxan wadnadan dadka ku qancino, in badan waan ku qancino.
U taageerteen labada musharaxaanu wadnay, waan idinku soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu guulaysanno, innagoo isku midana kuraasteenna helno. Waxaan halkan ka sheegayaa in wixii dambe si mugii miisaan leh aynu uga talin doonno cadaaladda, koox gaarina aanayna afduubi doonin, waxaynu wada leenahayna tala midaysanoo mugii miisaan leh aynu ku gelayno.
Ugu dambeyntiina, musharaxiinta isku sidkan ee Khaalid Buureed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga UCID iyo murashax Cabdi Cali oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga Wadani ayaa u mahadnaqay dadkii madalahaasi kala soo qayb galay, islamarkaana ka warbixiyey qorshayaashooda waxqabada.
Hilaacda baasha tigaada leehdaa iyadaa hilaacdo dadku, yani waxa weeye maba raarraadiyaan hadda markay muuqato dadku, yani waxa weeye iyadaa dadka isugu yeedhaa. Madalaha noocan oo kale oo quruxda badan leh ee u camiran ee dadka faraha badan leh ay ka soo qayb galaan, iyagaa istilmaamaya oo issheegaya.
Markaan taa ka imaado, annagoo marka hore waxaan ku tartamaynaa waxa weeyaan, nimba waxaan ku tartamaya, annaga waxaan ku tartamaynaa waa waxqabad. Su-aasha waxa ugu weynaan fidinaynaa waa waxqabad. Beeshu waxay u baahan tahay kursiga maanta la isugu yimina waxa weeye waa waxqabad, waa keebaa wax qaban kara. Waxaan usoo idinku nimi, codkayga idinku weydiisanay inaan wax idiin qabano beritoole. Maanta waa maanta oo dadka bartidii nahay, beritoolena bartidaa aan soo celinay iyo sharaftaa noo samayseen in wax ka qabano oo dadkeena aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaa ka mid a tacliinta oo dunida lagu kala hormaro, waxaa ka mid a caafimaadka oo aad inoogu ciriiriya.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.